La soo gaarsiinayo oo la leeyahay ayaa wax iga qaadi karaa, weliba qofka sidaa samaynayaana uu yahay qof loo tirinayo inuu qoys ay isku yihiin ama edo u tahay. Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo hadba kii xadgudub wadaa dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markiiuna soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaanu isla garanay inaanu saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaanaya toosinaya ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmanaa. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Marka dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaangaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay.
Intii yareyd ee ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labour-ka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka, oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynay gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo. Guryaheenna hablaha ka shaqeeya xaq bay nagu leeyihiin. Waxaa ka shaqaynayaa waa guryaheennii, waa carruurteennii, waa nadaafadeennii, waa adeegideennii iyo waxa weeye nolosheennii. Waxaanay runtii dhacdadani daba socotaa dhacdooyin kaloo magaalada ka dhacay. Waxay hadda noo sheegeen in ay u gudbiyeen ciidanka in dhacdadii laga daba tegey. Ilaa hadda intaanu ognahay wasaaraddu tallaabo wanaagsan bay qaadaysaa oo aanu aaminsannahay inay ka jawaabi doonto dhacdada aan ku wanaagsanayn qiyamka qofnimada. Runtii ka garaabaynaa in dhacdadaasi aanay qiyamka bini'aadanimada iyo qofnimada iyo damiirka iyo dadnimada aan sinaba loo aqbali karin.